Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibada ayna daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa halkan idinka soo jeedin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne waxaa ku sugan wafdi ka socda Midowda Afrika oo u kuurgalaya xaaladda ammaanka iyo horumarka guud ee ka jira gobolkaasi. Waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi golahiisa wasiirada ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Qodobada kale oo aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in maamulkiisa doorashada ay ka qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay, islamarkaana aanay dhici doonin wax dib u dhaca oo doorashooyinkaasi ku yimaada. Qodobada kale oo aan idin hayo aad barnaamijka ku daawo doontaana waxaa ka mid ah dhinaca wararka diblomaasiyadda caalamka. Marka aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaato shirka 20-ka dal ay ku yeelanayaan wadanka Argentina ee qaniga ah in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, laakiin waxaa dowladda Mareykanku ay shaki gelisay inay la kulmi doonaan Maxamed bin Salmaan. Tunisiyana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey boqorka dhaxal sugaha boqorka wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kadib socod uu ku gaala bixinayo wadamo ku yaala caalamka Carabta, waxaana uu sheegay in xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadaasi dal ay tahay uu yahay buu yidhi mid aada iyo aada u wanaagsan. Madaxweynaha wadanka Gabon Cali Bongo oo maalmihii ugu dambeysay xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayo cisbital ku yaala wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya gaar ahaan magaalada Riyaad ayaa iminka waxaa loo wareejinayaa maanta cisbital ku yaala dalka Morocco kadib markii uu casuumaad u fidiyay wadankaasi in lagu daaweeyo boqorka lixaad, boqorka loo yaqaano Maxamedka lixaad ee wadankaasi. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka kacay warshado lagu sameeyo kiimikada ee wadanka Jaynaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan goordhow barnaamijka idinkugu sheegi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan oo aad si toosa kala socotaan RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sida aan idiin sheegnay. Waxaana dhinaca kale qodobada aad daawo doontaan ka mid noqon doona haddii uu Rabbi saamaxo ciidamada wadanka Turkiga oo qudhooda sheegay in dagaalo xoogan oo dhinaca cirka ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda dalkaasi looga yaqaano PKK da oo ah Kurdiyiinta kasoo jeeda wadankaasi ee doonaya in Turkiga intiisa kale ay ka madax banaanaadaan. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamida gudaha wadanka Ciraaq. Dhowr jeero hore ayay sheegteen ciidamada Turkiga inay weeraradaasi qaadeen oo ay ku dileen kooxo fallaaga ah oo kasoo horjeeda dalkaasi sida hadalka loo dhigay. Dowladda Ciraaq ilaa iyo hadda kama aanay hadal weerarkaasi ay sheegeen Turkiga inay ka geysteen gudaha dalkooda oo lagu waxyeeleeyey kooxahaasi PKK da ah ee kasoo jeeda dalkaasi Turkiga iyo kooxaha Kurdiyiinta. Waa dhowr jeeroo hore weeraradaasi ay ka dhaceen gudaha wadankaasi. Akhyaarteena daawanaysa ee qodobadaasi kuwo kale ayaad u diyaar garoobeysaan goor dhow haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan oo stuudiyaha dhexe ee Nairobi TV-ga RTN idinkaga soo baahaya. Sida aad la socoteenba, magaalada Beledweyne waxaa shalay ka degay wafdi safiiro iyo weliba dad kale isugu jiray oo ka socda Midowda Afrika, gaar ahaan guddigiisa ammaanka iyo nabadgelyada. Ujeeddada waxay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda nabadgelyo ee ka jirta Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intii aan wafdigaasi gaarin waxaa ka hor Beledweyne tegay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka mid a golahiisa wasiirada. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey halkaasi. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen soo dhaweyn diiran waxa uu sameeyey madaxweynaha iyo weliba guddigiisa ama golahiisa wasiirada.
Wafdigan oo ka socda guddiga nabadgelyada iyo amniga Midowda Africa ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyadoo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo golihiisa wasiirada ay kulan la qaateen. Kulanka ayaa la sheegayaa in looga hadlo xoojinta amniga Hirshabeelle iyo sida la isaga gaashan lahaa dardargelinta howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ku sugan. Guddiga oo ka koobnaa ilaa iyo 15 dal ayaa ujeedka socdaalkoodu waxa uu ahaa in ay arkaan horumarka dhinaca amniga iyo sidii Hirshabeelle looga gacan siin lahaa xoojinta amniga iyo sidii loo dhageysan lahaa baahiyaha iyo caqabadaha dhinaca ammaanka ee madaxda maamulkaasi ay qabaan. Maxamed Idriis Faarax, safiirka Jabuuti u fadhiya Itoobiya oo wafdigan hogaaminayay, ayaa madaxweynaha sharaxaad ka siiyay ujeedka safarkooda, isagoo xusay in ay salka ku hayso sidii si dhab ah loo wada shaqeyn lahaa horumarinta dhinaca amniga Hirshabeelle, waxaana uu uga mahad celiyay soo dhoweynta dhinacyadaasi ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu ammaanay doorka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo Itoobiya, ee xaqiijinta amniga iyo nafti hornimada bayira ay ku howlgalaan islamarkaana ay uga shaqeeyaan maamulkaasi. Waxaana uu bogaadiyey shaqada hufan ay dadka iyo dalkaba Soomaaliya u hayaan. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa ammaanay madaxweyne Waare dadaalka ugu jiro Hirshabeelle oo horumarinta iyo amniga buuxa ee gobolkaasi uu gaaray, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ay ku dhiiran yihiin in amniga ay gacan siiyaan si gaara Hirshabeellena looga sameeyo, kaasi oo lagu ciribtirayo baa layidhi argagixisada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida hadalkooda ay u dhigeen. Kulanka oo saacado qaatay waxaa la socday wariyaha Hirshabeelle uga soo warama gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cabdulqaadir Nadaara. Waxa uu leeyahay wafdigaasi si heer sare ayaa loo soo maamuusay, waxaana madaxdii ay kala wada hadleen arrimaha ammaanka ay dhammaantood isla garteen qodobo muhiim aha.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne soo gaaray wafdi safiiraha kana socday Golaha Amniga iyo Siyaasadda Ururka Midowda Afrika. Wafdigan uu hogaaminayo wakiilka Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulkan. Wakiilka Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya iyo xubnaha la socday ayaa kulan amniga ku saabsan la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay xubnaha ka tirsan wafdigan iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle.
Si wanaagsan xagga noogu soo dhoweeyey, shaqada ay ka qabanayaanna aan ognahay inay wada shaqeeyaan dowladda Hiiraan iyo AMISOM iyo federaalku waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado. Oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee annagu phase 2 baan gallay si haddii dariiqda la iskugu furi lahaa. Golaha Amniga Africa uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne ayaan maleega galaynaa. Wuxuu lahaa Ambasador Madeira waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keega ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno. Hambalyo ayaanu diraynaa. Ana dee farxad gaar ay tahay, maxaa yeelay dee liter Jabuuti baa timid u geli madaxweynuhu, waan runoo waan joogaa. Markaasi waad mahadsantihiin ciidanka Jabuuti ee Itoobiya xaggan jooga. Farxadna way noo tahay dee inaan arko calanka Jabuuti oo xaggan shuran oo kii Soomaaliya kii Itoobiya oo barbar yaalla. Markaasi ciidankana waxaan leeyahay dee xaggaa joogtaan sii xoojiyaan leh.
Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ka mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimideen wafdiga safiirada oo ka socda golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika, oo runtii u yimid inay u kuur galaan, nala qiimeeyaan, xodda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii wixii warbixina waan isdhaafsannay, wixii dareenahon qaban waan u sheegnay, wixii baahiya waana dhegaysteen. Shirkaasuna wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf. Excellency, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaada, Mr. Madeira oo asaguna dhowr jeer halkan noogu yimid, oo runtii muxuu ahay nin halkan aad looga yaqaana. Aadaan idinku mahad celinayna safarkiina. Jenaraal Subaglo asaguna ahaa jiray ninkii ciidamadii hore force commanderka ahaa, maanta sharafay noo tahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Heard yourself, the chair of the Peace and Security Council of the African Union and his team, the other 14 African Union member states have come to Hirshabelle, to Beledweyne, to see by themselves the reality obtaining on the ground, the effort That AMISOM working hand in hand with the regional authorities, with President Ware, with the Hirshabelle security forces to bring peace and stability to this part of Somalia. I'm very, very, very happy, and I commend President Ware for his vision, a complete vision that, if supported with resources and otherwise, will bring peace to this region. And this is what we are going to do, we will continue to do, supporting him as AMISOM to reach that objective, that people must benefit from the dividends of governance, from the dividends of peace.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Nadaara oo warbixintaasi nooga soo diray goor dhoweyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku saabsanayd wafdigaasi ka socda guddiga nabadgelyada iyo ammaanka ee Midowda Afrika ee gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laakiin booqashadaasi ay ku gaareen shalay magaalada Beledweyne waxa ay ku soo aaday xilli dagaallo xoogan ay u dhexeeyeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ka dhaceen deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayna deegaanadaasi oo ku dhow dhow deegaanka lagu magacaabo Hees iminka waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobtaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab shala halkaasi kula dagaalamay. Weerarka ayaa waxa uu dhacay kadib markii kulanyo gaadiida oo kusii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasina uu ka dhacay dagaal xoogan oo muddo daqiiqadaha socday. Mas-uuliyiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Tredisho oo ah hogaamiyaha ciidamadaasi, waxa uu sheegay in guulo la taaban karo ay ka gaareen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay si weyn isaga difaaceen. Wararkaasi iyo wixii dambe ee kusoo kordhay ee la xiriira arrimaha nabadgelyada goobihii shalay dagaaladu ay ka dhaceen, wararka iyo barnaamijyada dambe ee RTN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa doorashadii loo qorsheeyay inay dhacdo 8da bisha Janawari ee fooda inagu soo haysa ay si caadiya u dhici doonto. Arrintan waxa uu ka sheegay magaalada Garowe isagoo kula hadlaya dadka. Waxa uu tilmaamay in aanu jirin wax isbeddel ah oo doorashadaasi ku dhici doona sida qorshahu uu yahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu meesha ka saaray inay dib u dhici karto doorashada madaxweynaha ee Puntland, isagoo sheegay in waqtigeedii ay dhici doonto. Doorashada weligeed waxay dhici jirtay 8da Janawari 2019kana si fiican oo xor iyo xalaala oo kuwii hore kasii fiican ayay u dhici doontaa insha Allah, ayuu u sheegay warbaahinta madaxweyne Gaas. Hadalkan oo ahaa daahfurka cisbitaalka degmada Qardho oo dib loo furay maalintii shalay ahayd. Cabdiweli Gaas waxa uu kor u qaaday hadalhaynta ku aadan in mar kale doorashada uu ka qayb galayo. Waxa uu yidhi, haddaad qadarkiina soo ceshataan ama kaadiriintiina soo ceshataan waa alxamdulilaahi, isagoo ula jeeday inay tahay guul, haddii aad mid kale keentaanna kaba sii wanaagsan. Hadalkaasi ayuu mar kale u sheegay warbaahinta isagoo munaasabadaasi Qardho oo Karkaar ka tirsan uga qayb galaya furitaanka munaasabadda cisbitaalka. Ololaha doorashada madaxtinimada ee Puntland ayaa ah deegaan laga dareemayo walow aanay u qabsoomin qaab qof iyo cod ah weli, balse waxaa dooran doona madaxweynaha 66 xubnood oo matalaya qabaa'ilka dega Puntland, kuwaas oo soo xuli doona xildhibaanada baarlamanka oo iyagu dooran doona madaxweynaha soo socda. Doorashada ayaa ah mid loogu warsugayo qaabka ay u dhacdo, iyadoo codbixinta lagu wada inay dhacdo ama ay qabsoonto 8da Janawari. Madaxweynaha oo sida ka muuqatay markii uu hadlayay kalsooni fara badani ay ka muuqatay waagaase waxa uu sheegay in doorashada ay Puntland u noqon doonto mid wanaagsan, islamarkaana sida la saadaalinayo ay noqon karayso mid wanaagsan oo cid kasta ay ku qanacdo xilli uu warbaahinta la hadlayay.
Islaamku ku dhawaajiyey, wuxuu yidhi doorashadii inay dhacdo, guddiga la magacaabo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland, doorashadu weligeed waxay dhici jirtay 8-da January, 8-da January 2019. Doorasho fiican oo xor ah oo xalaal ah oo kuwii hore ka sii fiican baa dhici doonta insha Allah. Haddaad khadarkiina soo ceshataan, alxamdulilah. Haddaad mid kale keensataanna, waa rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa marka guul iyo khayr.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlaya arrimaha la xiriirta doorashada la filaya maamulkaasi inay ka dhacdo bilowga bisha cusub ee koowaad ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka. Waxa uu Gaas sheegay in doorashooyinka ay u dhici doonaan qaabkii loogu talagalay, islamarkaana ay dhici doonto 8-da bisha January. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay noqon doonaan sida dadka u saadaalinayaan inay noqdaan kuwo xasilooni, nabadgelyo iyo baraaro ku dhacba. Hadalladan waxa uu jeedinayaa xilli dhowaan laga dareemayay maamulkaasi oo lolo ay sameynayeen xubno u sharaxan madaxnimada ugu sarreysa ee maamulkaasi, oo dad fara badan oo taageerayaashooda ay isugu soo baxinayeen qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn. Waxayna iminka ay qayb ka tahay maamulada Soomaaliyeed qaarkood oo wajahaya doorashooyin isbedel ama guud ahaan madaxda maamulkaasi ay geli doonaan. Daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii iyo sheekooyinkii qubanayaasha ahaa ee aad ku daawanayseen barnaamijka Howraarsan. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow. Oo qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo shaki gelisay in madaxweyne Trump uu waddanka Argentiin kula kulmayo Maxamed bin Salmaan, laakiin waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweyne Trump ay kulan doceed ku yeelan doonaan shirkaasi la filayo inuu ka dhaco waddanka Argentiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin sidoo kale warshada xooggan oo dhinaca kiimikada sameeya ee waddankaasi Jaynaha oo qaraxyo ay ka kaceen ayaa lagu soo warramaya inay dadku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxaha badbaadada ayaa la tacaalaya sidii loo baktiin lahaa dabka qaraxyadaasi ka dhashay. Goor dhow ayaan idiin ambaqaadi doonaa insha Allah. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, waxaad la socotaan RTN. Wararka iyo weliba sheekooyinka ugu waaweyn dunida waxaad kala socon kartaan bogga Twitter-ka iyo ciwaanka RTN Somali TV. Barnaamijka Howraarsan ayaad weli daawanaysaan, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Haddii aan u guda galo wararka kale aan idiin haynan ee dowladda Turkiga, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in madaxweynaha waddankaasi Donald Trump uu shaki ku jiro inuu la kulmi doono Maxamed bin Salmaan shirka madaxda wadamada qaniga ee 20-ka dowladood ay ku yeelanayaan waddanka Argentiin. Dhinaca kale, mas-uuliyiin hadla waxa ay sheegeen in madaxweyne Trump uu la kulmi doono hogaamiyaal uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxayna ka wada arrinsan doonaan geedi socodka xiriirka labada wadan iyo heerka iminka uu gaarsiisan yahay. La taliyaha dhinaca ammaanka ee dalka madaxweynaha waddanka Maraykanka John Bolton ayaa salaasadii sheegay in madaxweyne Donald Trump uu la kulmayo kulan kula qaadan doono waddankaasi Argentiin madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan shirka 20-ka dowladood ay uga qaybgalayaan caasimadda wadankaasi. Laakiin waxa uu si cad u sheegay inaanu la kulmi doonin dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Shir jaraa'id uu qabtay waxa uu Bolton sheegay in Trump ay wadahadallo yeelan doonaan madax sarsare oo ay ka mid yihiin dowlado kala duwan hogaamiyaashooda, kuwaas oo ay kaga arrinsan doonaan xiriirka iyo sidii wadamadaasi ay madaxdooda u wada shaqeyn lahaayeen. Madaxweynaha waxa uu kulamo xiriira la yeelan doonaa hogaamiyaal kala duwan oo caalamka ka socda, uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Chinaha Xi Jinping iyo sidoo kale madax kale oo caalamka ka tirsan, kuwaasi oo uu kulankaasi kula qaadanayo gudaha wadankaasi Argentiin inta kulamada ay socdaan, ayuu ku sheegay shirkiisa jaraa'id ee warbaahinta uu la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda uu la kulmi doono uu ka mid yahay hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jaban Shinzo Abe. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in isbuuca soo socda uu kula kulmi doonin gudaha wadankaasi hogaamiyaha ama dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga awoodda fara badan leh. Arrintani waxay ku soo aadeysaa xilli Maxamed bin Salmaan ay dul hoganaysa fadeecad xoogan oo la xiriirta in awaamiirtii lagu dilay uu bixiyey Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi wax ku qori jira wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa gudaha wadanka Mareykanka, aragti ahaana kasoo horjeeday dowladdaasi. Dilkaasi waxa uu dhacay 2dii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay, waxaana uu ka dhacay qunsuliyadda Istanbul ay ku leeyihiin dowladda Sacuudiga. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeynaya Maxamed bin Salmaan ama eedaha dal huganaya ay yihiin in uu si weyn u caburiyey kooxaha kasoo horjeeda amaba u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha oo qaarkood jeelasha wadanka Sacuudiga ay ku jiraan. Shir jaraa'id uu qabtay sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed bin Salmaan shirka Trump uu la yeelan doono aan ilaa iyo hadda saadaal loo hayn, laakiin ay u badan tahay in wax kulana aanay labadaasi dhinac wada qaadan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu soo bixiyay hadallo iskhilaafsan oo sheegaya dowladda Sacuudiga iyo weliba qadiyadda Jamaal Khashoggi, iyadoo horey CIA-da wadanka Mareykanka ay usoo bandhigtay amaba ay sheegtay inay hayaan codad muujinaya sidii loo dilay Maxamed bin Salmaan, iyadoo Trump uu sheegay in arrimahaasi aanu daawan karin ama dhagaysan karin, isagoo hoosta ka xariiqay inay yihiin wax khayrul caadiya oo aan u wanaagsanayn maskaxda bini'aadamka. Saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan Howraarsan. Sida aad la socoteenba, wadanka Gabon madaxweynaheeda Cali Bongo waxaa maalmihii ugu dambeysay xaalad caafimaad lagu baxnaaninayay gudaha wadanka Sacuudiga. Dastuurka wadankaasi ayaa mararka qaar shaki galay, iyadoo golaha xukuumadda markii ugu horreysay ay kulmeen iyadoo madaxweyne Cali Bongo aanu fadhin halkaasi. Madaxweynaha wadankaasi ee iminka xanuunsanaya waxa uu dalkaasi talada la wareegay markii aabihii oo ku dhowaad 40 sannadood wadankaasi hogaaminaya uu ka geeriyooday talada wadanka, laakiin doorasho ayuu kusoo baxay isaga. Taasi waxay dhalisay qalalaaso xoogan. Hadda xaaladiisa caafimaad waxaa la doonayaa in lagu baxnaaniyo oo loo wareejiyo wadanka Morocco, kadib markii boqorka lagu magacaabo Maxamed Asadis ama Maxamedkii lixaad uu codsaday in loo soo wareejiyo dhinacaasi. Sidaasi waxaa sheegtay haweeneydiisa oo warbaahinta la hadashay. Bongo hadda xaaladiisa caafimaad waxaa la leeyahay isbedel ayaa laga dareemayaa. Waan usoo laaban doonaa qodobkaasi. Akhyaarta ina daawanaysay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa militarigooda waxa ay sheegeen in weeraro dhinaca cirka ah oo ay ka geysteen qeybo ka mid ah gudaha wadanka Ciraaq ay ku baabi'iyeen saldhig ay lahaayeen kooxda PKK oo gooni ugoosadka Kurdiyiinta u ololeysa, islamarkaana dagaalo la gashay ciidamada militariga wadanka Turkiga. Waxa ay sheegeen militariga in weerarkaasi ay ku dileen sidoo kale askar ka tirsan kooxdaasi. Ciidamada militariga wadanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen lix ka mid a xubnaha ka tirsan ururka PKK ee doonaya gooni isutaagga, kadib duqeyn dhinaca cirka ay ka geysteen waqooyiga wadanka Ciraaq. Talimaanduulaha ciidamada xoogga wadanka Turkiga ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in goobta ay weerareen lagu magacaabo Zab, waxaana ay ku dileen ilaa iyo lix ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi.
Waxaana sidoo kale aynu burburina, buu yidhi, kaydad huba oo ay kooxdaasi lahaayeen, waa sida hadalka uu dhigay. Kooxdan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay dhowr jeer halkaasi kasoo abaabuleen weerar lagu waxyeeleebay, buu yidhi, Turkiga xuduudaha ay la wadaagaan dhinaca Ciraaq. Ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in dhowr jeeroo hore ay weerareen PKK saldhigyo ay ku lahaayeen waqooyiga wadanka Ciraaq, islamarkaana ay sheegteen in dhowr gooroo hore ay dad ka dileen. Kooxdan ayaa waxay fuliyaan weeraro kasoo horjeeda ciidamada dowladda ee ka dhaca gudaha wadanka Turkiga iyo goobaha ku yaala xuduudaha, iyagoo beegsada ciidamada nabadgelyada iyo booliiska. Ujeedada waxa ay ku sheegeen amaba ay dagaalkaasi ugu jiraan, sida ay kooxdaasiba hore u sheegeen, in ay doonayaan in ay Turkiga intiisa kale ka madax banaanaadaan oo ay sameeyaan dhul ay leeyihiin kooxaha Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda dowladdaasi Ciraaq, oo ay noqdaan laba dowlad oo isbarbar yaala. Laakiin Turkiga iminka waxay leeyihiin suuragal ma aha in la kala gooyo dhulka Turkiga ay leeyihiin. Marka laga yimaado dhinaca PKK, sidoo kale waxay la dagaalamaan ciidamada Turkiga kooxo kale oo Kurdiyiin fallaaga oo lagu magacaabo YPJ, kuwaasi oo dhinaca Syria iska soo abaabulay, islamarkaana dagaalo xoogan kala soo horjeeda ciidamada dowladda. Waa tahay khiyaartayna daawanaysa dhinaca wadanka Tunisia. Markaan eegno wararka inaga soo gaaraya Tunis ayaa waxay sheegayaan in dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan halkaasi uu ku gaaray booqasho uu ku gaala bixinaya qaar ka mid ah wadamo ku yaala Carabta, waxaana hore uu soo maray Baxrayn iyo Imaaraadka, hadda Masar, sidoo kale hadda waxa uu ku sugan yahay Tunis, waxaana uu la hadlay madaxda wadankaasi iyagoo ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo geedi socodka sidii labadaasi wadan ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyo badan oo iminka xaaladoodu ay si wanaagsan usoo hagaagayso. Amiir Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga ahna hogaamiye ku-xigeenka golaha wasiirada ee wadankaasi, sidoo kalena ku magacaaban wasiirka difaaca ee wadankaasi, ayaa salaasadii gelinkii dambe ee shalay ahayd gaaray caasimadda Tunuusiya, booqasho qaadan doonta saacado kooban baa lagu yidhi, sida uu qoray wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Sharqul Awsad. Boqor waxa uu la kulmay dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga, uu kula kulmay qasriga lagu magacaabo Qardaaj madaxweynaha wadankaasi Tunuusiya Albaji Qaa'id Asibsi, waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen sidii wadahadallo midho dhal ay u yeelan lahaayeen. Waxay iska kaashanayaan baa layidhi arrimaha xiriirka labada wadan iyo waxyaabihii la xiriira dhinaca horumarka. Waxay soo wada qaadeen arrimaha gobolka iyo weliba sida labadaasi wadan ay isaga hormari lahaayeen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca ammaanka iyo isgarab istaagga dowladahaasi. Waxaa arrimahan oo dhan ay kusoo aadayaan xilli Maxamed bin Salmaan oo hore usoo maray socdaallo uu ku gaala bixinaya wadamo ku yaala Carabta, dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, waxaana ay noqonaysaa Tunuusiya wadankii afraad uu soo gaaro. Inta uu wadankaasi ku sugnaa waxaa kooxaha xuquuqda aadanaha iyo weliba saxaafaddu ay sameeyeen dibadbax iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo "Kuguma soo dhaweyneyno wadanka Tunuusiya", taasi oo fariin cad u noqonaysa Maxamed bin Salmaan sida ay uga soo horjeedaan kooxaha xuquuqda aadanaha iyo saxaafadda ka faallooda ee wadankaasi Tunuusiya. Tunuusiya waxa uu ka mid ahaa wadankii ay ka qaraxday duufaantii Carabta ee loo yaqiinay Gugii Carabta, taasi oo saameysay dalal fara badan oo iminka qaarkoodba ay ka dhaxleen burbur. Laakiin wadankaasi ayaa xaaladaasi ay ka dhacday kadib markii wiil yar oo isgubay, taasi oo sababta baa layidhi in falkaasi uu ku kaco markii xubno ka mid a ciidamada booliisku ay ka codsadeen lacago ay ka qaadayeen ganacsigiisa oo aan ahayn kuwa sharciya. Laakiin dabeeshaasi waxa ay galabsatay ama ay hore u galaafatay madaxweyneyaal fara badan oo uu ka mid ahaa Sayid Caabidiin bin Cali oo wadankaasi muddo dheer hogaaminayay. Waa tahay khiyaartayna daawanaysaa Horaarsan iyo RTN ayaa daawanaysaan stuudiyaha dhexe ee Nairobi na waa idinkaga imaanaya. Qodobo kale ayaan idin hayaa oo ka mid ah Bongo oo la baxnaaninayo islamarkaana loo wareejinayo dhinacaasi ee wadanka Morocco, iyo sidoo kale dadku geeriyooday qaraxyo ka kacay warshado dhinaca kiimikada lagu farsameeyo ee wadanka China. Goor dhow ayaan idin ambaqaadi doonaa insha Allah.
Wa tahay qoyska madaxweynaha waddanka Gabon ayaa waxay sheegeen in xaaladiisii caafimaad oo maalmihii ugu dambeysaba lagu baxnaaninayo waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi, laga wareejinayo oo loo weecinayo dhinaca Morocco. Hadalkan waxaa sheegtay afadiisa, waxayna tilmaantay in casuumaad rasmi ah oo ku aadan in halkaasi lagu dabiibo ay ka heleen boqorka lagu magacaabo Maxamedka lixaad ee hogaamiye Morocco. Madaxweyne Cali Bongo waxa uu ahaa hogaamiye si weyn miisaan ugu leh waddankaasi, ahna madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi. Qoyska madaxweynaha waddanka Gabon Cali Bongo ayaa waxay go'aansadeen in ay caafimaadkiisa u weeciyaan gudaha waddankaasi Morocco kadib markii casuumaad rasmiya uu sameeyey boqorka waddankaasi. Muddo dhowr bilood ah ayaa waxaa lagu baxnaaninaya gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Hadalkan ayaa waxaa warbaahinta u sheegay xaaskiisa oo lagu magacaabo Salfiya Bongo kadib markii ay soo dhigtay bogga ay ku leedahay dhinaca Facebook ah. Waxaynu go'aansanay in caafimaadkiisa iyo weliba baxnaanadiisa dhinaca caafimaadka la xiriirta aynu u wareejino dhinacaasi ee waddanka Morocco, ayay ku sheegtay xaaska madaxweynaha waddankaasi Gabon. Sidoo kale waxay xaqiijisay in uu aqbalay madaxweynaha waddankaasi, ay ka aqbaleen in Bongo uu ka aqbalay, bay tiri, madaxweynaha wadan ama boqorka waddankaasi Maxamed Asadis in hadalkaasi ahaa in loo soo wareejiyo halkaasi, islamarkaana uu martigelinayo caafimaadkiisa iyo dabiibkii ku bixi lahaa intaba. Waxay sidoo kale uga mahad celisay go'aankaasi uu qaatay boqorka waddankaasi arrinta la xiriirta in loo soo wareejiyo caasimadda Rubaad. Hadalkan ayaa waxaa maanta ayaa lagu wadaa in la wareejiyo. 12kii bishii Nofembar aynu kasoo gudubnay ayay golaha xukuumadda ee waddankaasi waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in la yeesho hadallo la xiriira kulamo iyo sidii dowladdu ay kusii shaqeyn lahayd, laakiin 24kii Oktoobar ayay sidoo kale yeesheen kulankii ugu horreeyay dhinacyadan. Madaxweynaha ayaa tan iyo bish intaasi waxaa halkaasi lagu sameynayay dabiib dhinaca caafimaadka. Waxa uu talada dalka la wareegay 2009kii kadib markii uu dhintay aabihii oo hogaaminaya waddankaasi ku yaala Afrikada Dhexe muddo 41 sanadooda. Gabon waxaa ka dhacay arrimo la xiriiray dhibaatooyin kadib markii la shaaciyay natiijooyinkii doorashadii uu kusoo baxay, kaasi oo ay si weyn uga gelgasheen mucaaradka. Qoyskaasi hadda talada dalka waxay hayaan waa reer Bongo muddo ku siman ilaa iyo 50 sano oo talada waddankaasi ay si weyn u maamulayeen. Xaaladiisa caafimaad hadda waxaa laleeyahay isbeddel ayaa laga dareemayaa oo sidii hore waa uu yaro dhaamaa. Waddankaasi Jainana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka haddii aynu ku eegno, warshad samaysa dhinaca kiimikada ayaa lagu soo waramayaa in qaraxyo ay ka dhaceen, ay dad ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena hanti fara badan oo gaadiid oo ay ka mid yihiin ay ku burbureen. Waaxda dabdamiska ayaa haatan la tacaalaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca nabadgelyada iyo sidii dabkaasi loo xakameyn lahaa. 22 ruux ayaa ugu yaraan ku geeriyootay, 22 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay warshad samaysa dhinaca kiimikada ee ku taalla waqooyiga waddanka Jaynaha oogii hore ee saaka oo Arbaca. Kooxaha badbaadada iyo weliba dabdamiska ayaa iminka si weyn ula tacaalaya sidii dabkaasi ka kacay warshadaasi kiimikada ee ku taalla magaalada lagu magacaabo Tanshajinkyo ay oo qiyaastii 200 oo kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda Beijing ay u damin lahaayeen. Ugu yaraan 50 gaadiid ah ayaa wararku sheegaya in sidoo kale ay ku burbureen. Madaxda deegaankaasi waxay leeyihiin kooxaha badbaadada iminka waxa ay sameynayaan arrintii ugu xooganayd oo ay doonayaan in arrintaasi ay ku badbaadiyaan amaba hoos ay ugu dhigaan khasaaraha kale ee ka dhalan kara qaraxaasi ka dhacay warshadda. Jaynaha dhowr jeer oo hore waxay la kulmeen dhibaatooyin noocan oo kale ah, laakiin waxaa ugu dambeysay tii ka dhacday bishii Juun oo sidoo kale warshad samaysa kiimikada qarax ka kacay ay ku dhinteen 19 ruux, 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Goobta qaraxaasi uu ka dhacana waxaa lagu magacaabaa Sichuan oo ka tirsan gudaha waddanka China. Akhyaarteena daawanaysa ee warbixintaasi waxay gun iyo gunaanad u ahayd guud ahaanba barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idiin sheegayay. Dhinaca kaamirooyinka wuxuu ahaa Cabdiraxiin Aweys Jaamac, dhinaca farsamadana Cabdiraxmaan Khaliif ayuu ahaa. Anigoo Cabdilcasiisna waan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadey.
Nooli kulanti.